Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Damul Jadiid oo weeraro qorshaysan ka abaabuleysa Muqdisho, Mahad Salaad oo amray weerar xubno ka tirsanaa Midowga Musharaxiinta iyo xisbiga Nabad iyo Nolol, ammaanka guriga madaxweyne Farmaajo oo aad loo sii adkeeyey iyo ciidamo lagu soo daadiyey jidadka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay Damul Jadiid ayaa weeraro qorshaysan ka abaabulaysa magaalada Muqdisho xilli xaaladdu ay isbedelayso. Xogga hoose oo la helay waxa ay tilmaamaysaa in kooxda Damul Jadiid ay maleegayaan weeraro abaabulan oo lagu qaadayo siyaasiyiin ka soo bardagaalamay garabka Xasan Sheekh Maxamuud, aadna u difaacay xilligii Farmaajo, xilli markan ay qorsheynayaan weerar lagu qaado isla xubnihii musharaxiinta mucaaradka beri ay ka wada tirsanaayeen. Xog la helay waxa ay tilmaamaysaa in sidoo kale ay jirto warar qorsheysan oo tilmaamaya in siyaasiyiinta la weerar rabo ay ugu horeeyaan ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah kaadirka ugu weyn ee Nabad iyo Nolol. Xogta hadda waxa ay muujinaysaa in markan Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay qorasho argudasho u muuqda oo ay ku bilaabayaan isla xubnihii musharaxiinta mucaaradka ee sida dhow ula shaqaynayay Farmaajo, oo ay ugu horeeyaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo tiimkii Nabad iyo Nolol oo Farmaajo ugu weyn yahay maanta magaalada Muqdisho uu dhex fadhiyo. Haddii qorshahan uu hirgalo, waxay noqonaysaa in ay isla waddadii Farmaajo ay qaadeen Damul Jadiid, dhammaanna waxyaabihii ay ku eedeynayeen shalay Farmaajo isla maanta iyagoo ay ku kacayaan. Waana tallaabo kale oo kuu muujinaysa isbeddelka cimilada siyaasadda ee Soomaaliya iyo sida xaalku uu yahay. Waxaana warar qaar ay tilmaamayaan in fashil iyo wejigabax siyaasadeed oo weyn markan ay wajahayaan Damul Jadiid oo ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliye Mahad Maxamed Salaad oo isagu amray in la weeraro xubno ka tirsanaa midoogii musharaxiinta mucaaradka iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo hoggaanka uu hayo. Waxaana ay doonayaan inay halkaas ka dhex abuuraan fursado dalkan ay kusii hoggaamiyaan oo talada dalkan ay awood ku heesaan sida la sheegay, iyagoo raba inay soo afjaraan cid kasta oo maalin uun ka hor imaan karta. Walow Farmaajo cadowtooye ay u qabaan, haddana Shariifka iyo Khayre waxay u arkaan labada shaqsi ee ugu miisaanka adag ee loolanka gelin karta Farmaajo kadib. Waana sababta keentay in markan wadatashi iyo sidoo kale go'aan dheer kadib la soo gaaray in la beegsado xubnahaasi. Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare soo ahaa 3 sano iyo bar, aadna isugu dhow yihiin Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed, ayaa iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey waday qorasho ay ku aabulayaan isbahaysi siyaasadeed oo looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada 2026 oo barbilow dagaal durba Muqdisho uu ka bilaabanayo, xilli Damul Jadiid ay soo afjarayaan indhahan ay ka ridayaan cid kasta oo ka hor timaada afkaartooda siyaasiga ah. Dhinaca kale, Caliyare Cali oo ah guddoomiyaha amnigii siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa qarxiyey sir culus oo la xiriirta in kooxda Damul Jadiid ay qorsheynayaan inay weeraraan siyaasiyiin ka aragti duwan oo qaarkood ay ka tirsanaayeen midoogii musharaxiinta mucaaradka. Caliyare waxa uu yidhi: wax qarsoon maaha inuu socdo abaabul iyo qorshe dagaal oo ay dowladdu ku weerarayso siyaasiyiin ka fikir duwan oo ay saddex ka mid a yihiin midoogii musharaxiinta, halka ay afar kale yihiin madaxdii Nabad iyo Nolol. Waxaa ku jira dadka laga cabsi qabo in la weeraro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin kale oo magacooda la qariyey. Qorshahan waxaa hormuud ka ah oo hogaaminaya soona jeediyey weeraradaas in la fuliyo la taliyaha amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Damuumaaye oo isagu cuqdadu weyn u qaba Farmaajo, Khayre iyo xubnaha kale ee la tilmaamay, maadaama Xuseen Damuumaaye bilowgii nidaamkii Farmaajo laga dhigay la taliyaha amniga qaranka, haddana arrimo khiyaano qaran iyo musuqmaasuqa xilka looga qaaday, isagoo markaas cuqdad u qaaday Khayre iyo Farmaajo. Haddana waxaa la sheegay in isagu uu leeyahay go'aanka iyo fikirka in la weeraro lana soo afjaro gebi ahaan kusii noolaanshiyaha adduunkan ee siyaasiyiintan oo uu arko inay yihiin kuwo saameyn buuxda ku leh isbeddelka siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalkan Soomaaliya. Xuseen Damuumaaye waa kaligii taliye mayl adag, dhiigyo cabuuli aan gaban, islamarkaana mar walba fikradihii siyaasadeed ay u muuqdaan kuwo qalloocan oo wax duminaya, balse aan ahayn kuwo wax dhisa. Sidaasi waxaa ku tilmaamay guddoomiye Caliyare Cali oo weerar toosa ku qaaday la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Damuumaaye. Xaalka markan wuu isbedelayaa xilli qorshahan laga war helay ayaa haddana waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in si weyn loo adkeeyay ammaanka guriga madaxweyne Farmaajo ka degan yahay Muqdisho, halkaas oo la geeyey ciidamadii ugu faraha badnaa abid, maadaama ay soo baxayaan xogo sirdoon oo la helayo oo tilmaamaya inuu dhici rabo weerar abaabulan oo dhanka NISA iyo dowladda ka imaanaya, balse loo gelinayo shaarka Shabaab si iyaga dusha looga saaro in weerarkaasi ka dambeeyeen. Qorshahan oo hadda u muuqda inuu dhicisoobi rabo ayaa u ah midka ugu horreeya ay rabaan Damul Jadiid inay ku ciribtiraan siyaasiyiinta fikir ahaan ka soo horjeeda ee ku nool Muqdisho, kuwaas oo loodin karaa ama buuq siyaasadeed ku furi karaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sanadka ama labada sano ee ugu horeysa maamulkiisa haddii talada wax ka beddelaan. Waana sababaha keenaysa markan in xogahan ay banaanka u soo baxaan, aadna si weyn ah looga baqdin qabo in howlgalladaasi ay dhacaan. Ugu dambeyn, Muqdisho waxaa lagu soo daadiyey ciidamo fara badan, taas oo ku muujinaysa in xaaladdu ay khatar tahay, ammaanka caasimadana faraha uu kasii baxayo. Dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay Muqdisho waxaa lagu arkayey ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa amniga, islamarkaana howlgallo qorshaysan ka sameynaya gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada oo ah kuwa booliis iyo nabad sugid ka tirsan ayaa baaritaano ku sameynaya dadka iyo gaadiidka ay la socdaan ee bajaajta iyo baabuurta raaxada. Saraakiisha qaar ee laamaha amniga waxa ay sheegeen in amar sare oo madaxda qaranka ah uu ka dambeeyey howlgalladan si looga hortago weeraro liddi ku ah nabadgelyada. Ciidamada amniga ayaa waxa ay baro kontarool ka sameyseen laamiga lambar 4 aada, gaar ahaana agaarka guriga Cabdiqaasim Salaad Xasan ee degmada Hodan, walow kontarooladaasi yihiin kuwo guurguura oo marba meel ciidamadaasi ay degaan. Habeen hore bajaaj hub lagu waday iyo raggii la socday ayay ciidamada NISA ay qabteen xilli ay maraysay meel ku dhow isgoyska Holwadaag. Shacabka ayaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada si iskaashi uu dhex maro. Agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa waxa amar ku bixiyey in laga shaqeeyo sugidda amniga caasimadda oo ah ubuucda ay dowladda ku shaqeyso, waxaana dadka qaarkood ay sheegeen in haddii lasii joogteeyo ama ay howlgallada sii socdaan amnigu uu sii hagaagi karo, balse arrintan waxay abuurtay jawi cabsi iyo qalqal weyn oo soo wajahay siyaasiyiinta qaarkood ee ku dhaqan Muqdisho. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.